Heshiisiiyaan Sabayste oo Suldaanka Cabdalle Sacada iyo suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, maadaama waqtigii doorashada lasoo dhaafay, laakiin in muxuu ahaaye caadifad iyo falcelin iyo reaction iyo ku jiqsiidii xukuumaddii hore runtii dee talada seejisay, in saaka waxa weeye xukuumadda cusub ee 100-ka cisho jirta lala dhex qaado dee umaan arkayn. Sabayste waa suldaanka guud ee beelweynta Cabdalle Sacad, Suldaan Xasanna waa suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal. Somaliland u dana Garxajis mida, Habar Awal mida, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo mida ilaashana Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay toleynankan abtiga u ahayn oo ku jiqsi ahaa iyo annagoo karkaraynay waxay ay dhalisay waa garanaysaan. Saakana shacbiga dhanka kale in la karkariyaa Jamhuuriyadda faa'iido uma aha ummadda midnimadeeda iyo walaalnimadeeda.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanasaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanasoo waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ninkii Liiban Sikhraan oo yidhi waxaan heshiisiinayaa Suldaan Sabayste iyo Suldaan Xasan ayaan heshiisiinayaa. Munaafaqnimada haddaba laga dhex wado beesha Habar Awal waynu aragnaa, indhaheenna ayaynu ku arkaynaa. Waxa ayaan daraa oo weliba nasiib daraa in ay tahay duni macaankii ka dhammaatay. Waxaynu ku arkaynaa Liibaan Sikhraan oo maanta inale waxaan heshiisiinayaa Suldaan Xasan iyo Suldaan Sabayste. Waxaanu doonaynaa Somaliland qurux badan, waxaanu doonaynaa Garxajis mida, waxaanu doonaynaa Habar Awal mida ayaanu doonaynaa. Waryaahe, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku baabaabadaa ilowsha dhowaa moomulba. Wixii aad shalay aad Habar Awal aad ku caayaysay, aad ku aflagaadaynaysay, ee buuraha loo fuulay, ee loo dagaalamay, ee ciidanka qaranka loo laayay, war miyaa la ilaaway? Liibaan Sikhraan yaa munaafaqnimada aad doonaysaan adig iyo reerkaagu inaad ka dhex bilowdaan beesha Habar Awal, war waa laydinku fahmay. War Suldaan Xasan iyo Suldaan Sabayste waa dad wada dhashay, waa dad ul iyo diira, iyagaa heshiisiinaya. Cid iyaga dhex geli karta oo haba yaraatee ma jirto. Baryahaaga ma saarsaari kartid Suldaan Xasan iyo Suldaan Sabayste, ma saarsaari kartid. Labadaada baryood ha ku soo dhex tuurin, labadaada baryood hee ha ku soo dhex tuurin. Shalay raggii caayayay beesha Habar Awal ee dumarka weliba Habar Awal caayayay lahaa nigis iyo keeshil iyo googorado ayaa lagu tuntaa, war miyaa laylaawey? Markii shalay lalahaa Habar Awal farahay baruuriye ku wadata, war miyaa laylaawey? Sanadkaa maanta waxaa loo socdaa in beesha Habar Awal yaa munaafaqnimo inta laga dhex bilaabo Habar Awal madaxa laysku geliyo ayaa la rabaa, oo sidaa Habar Awal ay u dansanaato oon loo heshin baa la rabaa. War Suldaan Xasan iyo Suldaan Sabayste cid dhex geli karta oo haba yaraatee ma jirto. Liiba Sikhraan, miyaad ilowday shalay markaad caytamaysay? Shalay markaad caytamaysay, war maanta adigu miya waxaad rabtaa ya in afka subag lagu mariyo miyaad rabtaa? War wixii aad shalay dadka aad ku hayseen iyo wixii aad ummaddaa shalay aad ku hayseen ayuunbaa maanta idinkana hee laydinku haynaya. Xamila hiidku weli yaan waxba idin gaadhin. Nafis ha ka dhiganina khilaafka yar ee soo dhex galay salaadiinta Habar Awal, nafis ha ka dhiganina, waxba ha ku farxina. Iminkana wuxuu keenay Liibaan Sikhraan inuu labadii baryood uu saarsaaro Suldaan Xasan iyo Suldaan Sabayste. War dhexdooda kuma qaado. Waxaa adigu waxaad ka ahaanaysaa un filinkaa daawadunbaad ka ahaanaysaa. Wax aliya waxaad dhex geli karta oo waxaad ka bedeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Maadaa nale war ninkii shalay Dhulbahante u niikinaya miyaanad ahayn? Ninkii Dhulbahante futada u dhaqaya miyaanad ahayn? War miyaanad ahayn ninkii jabkii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 25-kii Ogost ku farxaya miyaanu ahayn? War miyaanad ahayn ninkii dhiigga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidankii lagu laayay buurta Gacan Libax ee weliba meydadkooga sida arxan daran madaxa loogaga istaagayay meydadkoogii ninkii ku farxaya miyaanad ahayn? War miyaan ahayn ninkii lahaa wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto? Miyaan ahayn? Ilowsha dhowaa moomulba. War wax walba miidhiyay ku jiraan, way duuban yihiin, waa lagaa dabageynaya. Ninkiibaa maanta innagay nale inaynu joogno duni macaankii ka dhammaaday, duni aakhir samana inaynu joogno. Waxaynu ku garanaynaa ninkii Liibaan Sikhraan ahaa Ayaa maanta inale waxaanu doonaynaa yaa Somaliland mida, Garxajis mida, Habar Awal mida. War wixii shalay adiga lagaa waayey dee anigana iga heli maysid. Wixii shalay adiga lagaa waayena, beesha Habar Awal haddaanay sidan iminka aanay wixii dhexdooda soo dhexgalay aanay xalin, yaa waynu arkaynaa beeshii Habar Awal ee uu Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay cirdiga iyo sharafta iyo karaamada uu siiyey in munaafaqnimad maanta laga dhex wado oo laba dhinac loo kala jabay. Laba dhinac ayaa maanta loo kala jabay. Waktiga adag wuxuu sheegaa ninka adag buu sheegaa. Suldaan Sabayste waa suldaan adag, waa suldaanka ugu maayalka adag la weeyaan. Inta Ilaahay ka sokaysa isagaa anagana matala. Suldaan Xasan bay noqotay. Suldaan Xasan waa suldaanka guud ee beesha Habar Awal. Sharaf iyo karaamo ayaanu haynaa, meel madaxa ka sarraysa oo aynu saaran karayna oo haba yaraate ma jirto. Laakiinse Suldaan Xasan waxaanu leenahay, war tolkaabaad wax ku tahay. Suldaan Xasan waxaanu leenahay, Garxajis iyo Habar Jecle iyo reeraha kale aad ku hoos naban tahay kuma wadayaan, laakiinse waxaa ku wadaya oo dhiigoogii iyo dheecaankoogii aad tahay beesha aad ka soo jeeda ee Habar Awal ee Ilaahay uu karaameeyey, Ilaahay sharafta iyo cirdiga iyo karaamada uu Ilaahay uu siiyey. War munaafaqnimada sanadkaa maanta laga dhex wado Habar Awal ee cadowtinimada loo qaaday iyo sida ay salaadiinta Habar Awal ay u kala qaysameen isma laha. Gar iyo gardaraba Garxajis waa kuwii ku wada socday ee salaadiintooda iyo waayeelkooga iyo waxgaradkooguba markay buurta la fuulay waa lagu wada socday. Sanadkaa maanta waxaa la doonayaa Habar Awal dambe inaan shaashadda iyo masraxa siyaasadda Somaliland aan lagu maqlin. Waxaa la rabaa Habar Awal in dagaalkaa hoose lagu wado oo dadka salaadiinta Habar Awal yaa ee isla dhashay ee midka ah in la kala fogeeyo ayaa la rabaa sanadkaa maanta. Laakiinse innagiibaaba dhoohana oynaan waxba waxaa nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. War nimankani halka ay kaa dilayaan iyo halka ay u socdaan iyo halku targetkoogu uu yahay horta garta. Habar Awal waxaan u sheegayaa, horta waa in ay gartaan targetkooga, halka lagu socdo iyo halka ay ka hadhadlayaan isma laha. Habar Awal waxaan u sheegayaa, waad hurdaan, hurdada ka toosa. Warsabayste iyo Suldaan Xasan waa isku keen mid weeyaan, waa same weeyaan, waa laba suldaan oo inaga ina matelo weeyaan. Munaafaqnimada laga dhex wado beesha Habar Awal ee dadka laysku dhufanayo ee qoriga dab kale lala wareegayo, horta Habar Awal ha garato. Liiba Sikhraanow, cid aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ku waaninaysa oo haba yaraate ma jirto. Waxaan ku leenahay, guuxaaga iyo albaabada aad gargaraacayso haddaad deen weydo, yaa adigaagabaa magaalada Hargeysa cabsi aad ka qabto soo dhaafi kari waayey. Dooxa magaalada Hargeysa biriishka ayaad soo dhaafi kari weyday, cabsi aad ka qabto yaa ayaad soo dhaafi kari weyday oo afar askari ay kugu ilaaliyaan magaalada Hargeysa, maba hadli kartidba. Ilaahay ummadiisa ka xishood. Bal waxaan idin hayaa ninkan iskala magac baxay Liibaan Cadaala ee ku magac dheer Liibaan Sakhraan, Liibaan Bari Dayste, Liibaan Bari Malaha ayaan idin hayaa. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Inay heshiisiiyaan Sabayste oo suldaanka Cabdalle Sacda iyo suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, maadaama waqtigii doorashada lasoo dhaafay. Laakiin in muxuu ahaaye caadifad iyo falcelin iyo reaction iyo ku jiqsiidii xukuumaddii hore runtii dee talada seejisay, in saaka waxa weeye xukuumadda cusub ee 100-ka cisho jirta lala dhex qaado dee umaan arkayn. Sabayste waa suldaanka guud ee beelweynta Cabdalle Sacad, Suldaan Xasanna waa suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal. Somaliland u dana Garxajis mida, Habar Awal mida, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo mida ilaashana Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay toleynankan abtiga u ahayn oo ku jiqsi ahaa iyo annagoo karkaraynay waxay ay dhalisay waa garanaysaan. Saakana shacbiga dhanka kale in la karkariyaa jamhuuriyadda faa'iido uma aha ummadda midnimadeeda iyo walaalnimadeeda.
Idinka arkaya, ninkaasi waa Liibaan Sakhraan oo le waxaan heshiisiinayaa Suldaan Xasan iyo Suldaan Sabayste. Labadaada baryood yaa ha soo dhex dhigin meesha labadaada baryood, Liibaan Sakhraanow, ha soo dhex dhigin. Isagiibaa maanta inale waxaanu doonaynaa Somaliland mida. War Somalilandta midka ee anigu markaan xilka hayay ee aan waayey ee adu aad raadinaysaa waa tee? Midda kale markaad leedahay Garxajis mida, Habar Awal mida, war Habar Awal adigu afaaraheyga Iyo awtaadeeda wax shaqo iyo shuqul toonaad ku darsanaysaa iyo wax lagaa weydiinaya oo haba yaraatee ma jirto. Munaafaqnimada laga dhex wado beesha Habar Awal ee la doonaya in Habar Awal sumcaddeeda iyo karaamadeeda lagu baabi'iyo, yaa idinka arkaya. Dadkii shalay ina caayayey, afkay shalay nagu caayayeen, idinka arkaya. Shalay afkii shalay nagula caayayey ayaa shalayna laydinku ammaanayay. Dadkii faraha baruuryaha ku watay waa inaga. Dadkii ehlunaar lagu tilmaamayey waa inaga. Dadkii dumarkooga la caayayey ee lalahaa nigis iyo keeshalibay iyo googorado yaa ee dumarkeenna sida baan loo caayayey waa inaga. Haddana dadkiibaa shalay inagii ina ammaanayay. Waa ayaan daro in beeshii Habar Awal waxa maanta dhacaya iyo waxa maanta jooga garan weyday, waxa soo socdana Habar Awal garan mayso. War halka lagaa dilayo iyo halka lagaa maagayo iyo sida nasabnimadaada iyo jiritaankaaga iyo karaamadaada loo baabiinayo haddaynaan ka hortegin. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, yaa war mar baynu kufnay, haa, iminka waynu kufnay, soo maaha? Oo kuwaa dee salaadiinteennii miidiyaha iskugu jawaabaya ee kala jabay. Waxaa la rabaa in salaadiinta la mideeyo oo la isku soo dhaweeyo. Habar Awal ay maanta ay garato. Maanta munaafiqnimadii Habar Awal waynaga arkayna ee laga dhex bilaabay. Dad baa maanta ku faraxsan Habar Awal inay sidaa isku jiijiidato. Ninkaa Liibaan Sakhraan wax kale lagagama soo hadashin, hadal baa lagu yidhi. Eg, waa maran habaabin baa la wadaa. Eg, inagii bayna la maran habaabinaya. Waynu ognahay dadka munaafiqnimada ka shaqaynaya ee inagu dhex jira. Waxa maanta dhacaya haddaynaan ka garaawin oynaan ka hortegin, wallaahi dad waxaan noqonaynaa dad baaba'ay, dad dhintay ayaynu noqonaynaa. Waa adduunyo ina adduunyada aakhiri seven tahay waxaad ku garanaysaa. Liibaan Sakhraan baa maanta inale inagii waxbaan heshiisiinaya, waxaan ka shaqaynayaa midnimo. War midnimadii shalay adiga futada aada Dhulbaanta aada ugu dhaqaysay meeday? Shalay Somaliland miyaan ahayn markaad futada Dhulbaanta aada u dhaqaysay, aad jabkii ciidanka qaranka aad ku farxaysay? Somaliland markaa miyaan ahayn? Meena doonayn markaa Somaliland mida? Ma maantaad Somaliland mida markaad xilkaad qabsatay baad na leediin annagaad naga dhaadhicinaysaan Somaliland midaynu doonayna? War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdoo idinla sidaaya. Hee, fi amaanillah.